Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa laga leeyahay kooxda Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa sheekooyin kuwa waaweyn ee kabaldaariga. Yaa tababari Maresca yaa Palmer uu leeyahay wuxuu isleeyahay ayaantan ninkan maxaa ku dhacay, waxaan waa ku shuqulayn jiray. Yaa waxaan eegi doonaa wax buu laga yiri Blue ciyaarteeda, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee kala iibsiga min Manchester City, min Barcelona, min Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku aadan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muska degan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sabab qaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan Chelsea ayaa habeenka ciyaaraysay koobka kooxaha adduunka, inkastoo ciyaartaas laga soo calaamadeeyey taageero yari markay ciyaarta bilaabanaysay. Yaa waxaa la arkayay runtii iyadoo garoonkii dhan uu faaruq taagayo. FIFA aad baa loo cambaarin, waxaa leeyahay ciyaarahan Maraykan oo banooni shaqo ku lehna waa geyseen, dad ciyaarina waa iska bilaaxiiso, yacni kooxo aan isu dhigdhigin baa isla ciyaaraya. Tartankan markuu gaaro sideed damaadka iyo meelaha unba in la daawado garoonka lasoo buuxiyo mooyaane, garoonka waa faaruq taagaya. Marka Maraykan oo markii horeba dhahay runtii aniga dadaan tarxiila iyo dadaa derbiga soo boodoy iyo war, marka waxaa leeyahay FIFA baxar bay ku jirtaa, laba tartan oo weynba yaa Maraykan ay ku qabanayaan. Koobkan kooxaha adduunka wuxuu imaanaya xilli ay la tacaalayaan dadka derbi kaboodka ah iyo dad qaqabasho. Yaa garoonka imaana tikid dhiiba, hadhowna garoonka lagu dhex gaadaa miya dadkii? Cid garoonka in lagu gaada rabo ma laha. Dadkii garoonka imaada maxaan garoon imaanay leeyihin, ma meeshan lagu gaaday leeyihin runtii. Hadda World Cup-ka soo aadan ebele waxay ka cabaadayeen yaa dadkan iyo meelahan ka imaanaya. Hadda maalin waxay lahaayeen in World Cup-kii la gaarin sanadka harse, waxay lahaayeen kolley haddii ay dhacdo in yacni qofku macnaha World Cup-ka hadduu dhamaysto ama waddankiisa u haro, waa in waddanka dhaqsi kaga baxaa. Hadday usii digayn waxay leeyihin annaga ma ogolni micnaha dadka inay iska dhedhex joogaan waddankeena. Marka hawshan waa lagu fududaa leeyahay runtii. Donald Trump banoon loo geeyo shaqo ku lahayn ya, marka waa kana taageer la'aan baa haysa, kii World Cup-kina waa loo cabsanayaa. Calay xal marka Chelsea goal fantastic waxaa qaybta hore u dhaliyay ciyaartooyga Pedro Neto. Ninkan cisbitaalley ayuu ahaa, hadduu ka badbaado dhaawac looma noolaan karo. Argentina Portugal markay sameynayso Janis laga haystaa. Ya waa nin halistiisu badan tahay. Berigii Wolves ninkan arkayay kubaddu dhexda ka soo qaado ama goolka ka soo qaado, dadkana wuxuu awoodi karaa inuu dardaro wada maro. Ninkan waa dhambaleyn laacib, waa dhaawac unbaa dilaya mooyaane. Had sanad dhexda intuu Chelsea imaan dhaawac baa galay oo Wolves ku galay. Marka Neto ayaa gool fantastic furay, waraysi ka qaaday difaaca intuu wac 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 u siiyey ayuuna ka dhaliyay goolka. Waxbaan wax laga qaban karin uu ka dhali runtii kuwan MLS-ka ka ciyaara. Marka waxa weeyaan xitaa caawa markii ugu horeysay number 10 waxa ku ciyaaray ninka la yiraahdo Master Cole Palmer. Walow ciyaartan arkay runtii fursad dahabiya oo intuu la kortagay goolka uu gees marinayo, Enzo Maresca meesha iska qabsaday tabeelaha taagan, macnaha wuxuu rabay ciyaarta in laga dile, hal eber bay ciyaarta maraysa mugta, ciyaarta in laga diluu rabay. Wuxuu arkayaa Palmerka kubadda kor marsiinaya. Marka Palmer ayaan tan pressure baa saaran maalin dhexdaas, dhowr iyo toban ciyaar ayuu gool la'aanta soo afjaray. Haddana fursad cajaa'ib wuxuu leeyahay wiilkii maxaa ku dhacay ayaantan, amar baa ku dhacay. Xataa ciyaarta waxaa benjiga kusoo bilowday, marka dambena soo galay ninka la yidhaahdo Delap. Jackson ayaa lagu bedelay runtii. Ciyaartii ugu horeeyey Blue ayuu yimaaday ninkan Dilaba, waa ninka kooxda yari intaa ku wacdaray waxay isleeyihiin alla ilaah waa nin macnaha wax dareen kara yaa oo Chelsea ku soo bixi kara, walow uu ku biiray kooxdii ku inkaarneyd no nine-ka iyo weeryahanba. Kooxdan sideeda weeryahan kuma tooso, sidoo kalena number no nine dadka wata ma ka socdo kooxdan. Lambarkan 2 sano meel iska yaalay asaa loo soo bixiyey, cid qaadato waa la waayay. Aubameyang kadib Delap hadda qaatay, cid lambarkaas qaadato waa la waayay. Yaa marka waa arki doona kolley wiilkan hadduu lambarkan ka soo baxo iyo culayskiisa hadduu kari karo. Delap waa caawiyey, ka war Delap ayaa gool ku caawiyey, bal fiiri Delap ayaa durba goolkii ugu horeeyey caawiyey kooxda Chelsea. Enzo ayaan dhaliyay goolka, bal fiiri Delap caadi maanta. War Delap waa nin physical waa saas u soo galaa. Delap waxyaabaha lagu darto waxay kamid tahay, waxaa kamid dadka soo jeedina war Lloris waa macaadi caawa dad soo qaadanaya Delap kusoo saarsanaya, waa nin physical leh. Ilmihii Man City ka mid ah, ar Man City ya ar maxay ciyaaryahanno ka tageen ka walba markuu Man City ka tago waa soo kacale fira. Delap nin xoog badan waa jaf usoo sii ka war ninka la Enzo ayaana goolkii ku tuurtay. Marka Chelsea laba gool. Delap ciyaartii ugu horeeyay baa nambarkan inkaarnaaba Delap durbuu ka shaqaysiinayaaba. War lambarkan waa lagu tacbaanay, waa laga kala orday, difaacyaha hataa iska xiran jiray berigii Mourinho wuu iskaga qosli jiray, nin la oran jiray Khalid Belarus baa lambarkii xirtay. Intii dad qaatay lahaa Mourinho iska qosli, iska qaaday wallah dad raba geedka ma lahayn. Dhanka kale iibsiga waxaan arkayay runtii Fenerbahce inkastoo doondoonayso inay qaataan Kyle Walker, waa kooxda macalinka Mourinho. Everton ayaa sidoo kale saacad ugu dambeeyay la xiriirtay Man City oo doonaysa Master Kyle Walker.
Marka liiska ugu jira leeyahay nimanka la yiraahdo Everton, ninkan dambeedka midig ninka ciyaarsiiyaan waa ninka maalin ciyaaray ciyaartii guuldarada Ingiriiska soo gaaraysay ee ka soo gaaraysay wadankii ugu horreeyay Africa, Senegal. Wuu ciyaaray ninka kan, wuxuuna ciyaaray kulankii 96aad England buu ciyaaray, walow laga badiyey. Waa ninka Milan usoo ciyaaray 11 ciyaarood, City qaybtiisa horena usoo ciyaaray 15 ciyaarood Manchester City. Ya marka waxa weeyaan Kyle waxay warku sheegayaan in lala xiriirinayo kooxaha Ingiriiska sida Everton, Man City asagan iyo Grealish iyo waa fasaxayaan. Saacad xataa Man City waxay maqlaysay war ku aadan in Napoli midkood ay qaadan karaan Garnacho ama ay qaadan karaan ninka la yiraahdo Grealish. Labada nin waxaa loo arkayaa niman wax qaatan lahayn baa loo arkayaa. Marka waxay diyaar u tahay Napoli reer Fajiste labadan hal culays inay ka dulqaadaan. Kooxoodu waxay arkayaan inaan labadan cid soo dalbanaysa aanu jirin u badan kan Grealish leeyahay runtii. Marka Man City xataa kharash baa ku dhacaya, iyagoo ninkan kasoo bixiyay lacag wamaazaad 100 gaaraysa. Hadda waxay taagan war kan xataa 30 haddaad naga siisaan kab weyleen runtii. Yaa waa ka dhanka Barcelona weli waa sidii ilaa hadda Nico Williams Barcelona ayuu qarku saaray inuu ku biiro, waana iyadii Barca yeelkeeda. Barcelona iyo Arsenal hal dhibay qabaan, haddii xataa ciyaaryahanku rabo ma fududaysan karaano. Shiid iyo tacbaannimo iyo barelata waa iyagoo dhan naftaa ka dhacaysa. Xataa hadduu ciyaaryaankii banooni haddii la ageel yidhaahay banoonigan darbeeya idinka iska leh, ma darbeyn karaan. Waxay u muuqdaan gurbaankii la xaday meeshii lagu garaaci la rabaa ayaa la rabaa til dhihi jiray soo maa ninaa gurbaan doodo guri kaxdaa, gurbaankana gurigan kaxaday moo magaalada la wada degan yahay qaaday gurbaankane meeshuu garaaci lahayd oo kub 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 ku siin lahayd aa lagaa rabaa la dhihi jiray. Marka dadkan labadooda waxay ka mid yihiin mataqaanaa waa laba iska dhiban. Waa Williamskii wuxuu rabaa Barcelona, waxaa la idinka kubadda ina agtaallaa. Ninka la yidhahdo Gyökeres kubadda waxay agtaallaa Arsenal, Arsenal buu rabaa laakiin ma la fududeyn karo. Sesko Arsenal buu rabaa, ma la fududeyn karo. Hal dabeecad ayaa laga sameeyaa. Marka qolyahan dabeecadaha isku midka ah aan is agdhiga marka wararkooda waaba kala fogaayeen. Waayahay, hadda waxa lagu leeyahay war serious ah oo saacad ugu dambeysay soo baxay wuxuu sheegayay in ilaa hadda Nico Williams uu Barca rabo. Kooxaha Williams raba sida Arsenal iyo Bayern Munich waxay ka warhayaan ciyaaryahanka hamigiisu inuu yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona, ya oo muhiimadiisu ku ay tahay inuu kaliya Barca ku biiro. Marka hadda Barca bay ku xiran tahay weli runtii xaalad dhaqaale ahaan ya inay arrinkan suurtageliso, laakiin ninka wuu cadaystay warkiisa, wuxuu yidhi anigu Barcan rabaa. Marka inkastoo Bayern Munich weli ay daba ordayso meelaha ku jirto ay wait ay ku jirto sugitaan ku jirto runtii waiting ku jirto, waxaa leeyahay Barca kubadda ida ay taallaa. Marka Barcelona iska taqaanaa shiid iyo mushkilada iska qabaan. Marka ayaanta intay magaalka u galayaan deynay magaalka u galayaan waxay soo helaan bay ninkan inay ku gataan rabaan. Taageerayaasha waxay dhahayaan war anaga wax isku aruurinayna xataa haddii aad ninka noo soo gaday lahaayeen. Marka waa ka Barcelona ilaa hadda ninkii iyagu rabaa arrinta uu ka shaqeeyay ninka la yiraahdo Yamal ilaa hadda isagaa shaqeynaya, wuxuu rabaa saaxiibkiisa uu sheego buriga kale inuu halkan keenuu rabaa oo meeshii dhan lagu daansi ciyaaro ayaa la rabaa meeshii. Asaga saacad ugu dambe Brazil wuxuu doontay daansi goobta dhan oo niikada iyo daansiga dhan uu aaday. Marka waa ka Nico still Barca rabaa. Marka sida Barca u fududeeyaan heshiiska waa ka aw Arsenal ku soo haray nimankii kale culayska saarnaa ma gacan fudeed ma la qabano ma la fududo. Adi markii sida dadka Man City oo kale iyo Chelsea oo kale iyo PSG oo kale iyo dadka lacagta haysto wixii waa la fudud yihiin moogta adiga kayf u dhaqaaqaan horey ka bixinayaan lacagta. Dadka waa iska yaraa waa gacan geedyaalo maantana waa iska macnaa gorgorintooda badan maantana saasaa la iskaga daba laalaabana laalaabana laalaabana. Waa ka Mikel Arteta waxaa la sheegay inuu aad u rabo uu la dhacsan yahay ninka la yihahdo Sesko, laakiin Leipzig waxay taagan tahay 60 milyan kaliya rabnaa, 60 waa Bulkeeti waa 60 150aad dad bixinooyin 80 milyan 90 muddada ka hadlaya. Marka Arsenal dhexay u fududahay boqolaa laga bixinaa dhex weeryahan soo gado oo 5 sano ay ku inkaareen weeryahan la'aanna markii 60 laa xataa wax weynay la tahay. Hadda Leipzig waxay u xayiireen heshiiska 60 milyan u xayiireen ka war 60 Bulkeeti waa markaad maanta fiiriso suuq markaad fiiriso maanta 60 milyan Bulkeeti waa oo la isku tuuraa. Marka xilli ninkii kalena ay arrinkiisa ay indhaha ku hayeen. Marka Arsenal Benjamin Sesko iyo Gyökeres saas isugu dawadwadaa meeshii dhaqaale yar bay fiirinayaan. Nimankaas kalena waxay yidhahdeen oo Lisbon 80 milyan ka yar ma rabna annaga. Marka Arsenal waxay Sesko ugu daba ordaysa xoogaa ka dhaqaale yaryahay ninka kaayo. Xilli sac ugu dambeeyo ninkaas yiri Sesko ninka la yiraahdo Gyökeres anuu Manchester ma rabo kaliya waxaan rabaa Arsenal. Laakiin yaa qaadanaya Arsenal waa ka meel baad u guuraysa mar xataa Watkins laga sheegaa saana iska daba wareegayaan mashaqaystayaal waa ka. Ilaa haddana reer Liverpool waxay sugayaan Wirtz khamiista magaalada Liverpool buu imaanayaa, jimcana tijaabada caafimaad buu marayaa, heshiis ilaa 2030. Wirtz waxa weeyaan British record ninkii ugu qaalisanaa ayuu ugu imaanaya Liverpool. Chelsea saacad ugu dambeeyay tababaruhu wuxuu yidhi goolhaye haddaan u baahannahay waa fiirin doonaa, sidoo kale garab muhiim ah kusoo darsan doonaa.
Ya xilli Stavio rag u imaanayaan, xataa Stavio la soo laabanayaan, waa wiilka xataa ciyaartii ugu horeeyay loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta groupkooda, groupka Messi ku jira cunugaayay. Marka goolhayana way rabaan, sidoo kalena garab way rabaan. Marka haddii ciyaaraha koobka adduunka kadib ay go'aansan doonaan baa la haddii goolhayaha AC Milan ay qaadanayaan. Sidoo kale Chelsea waxay kale indhaha ku hayaan Malick Fofana mid leeyahay runtii reer Olympique Lyon, labadooda mid bay qaadanayaan baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Ilaa hadda wararku waxay sheegayaan Atletico Madrid inay u dhowdahay la wareegidda Andy Robertson, inay u dhowdahay runtii inay qaataan. Hadday waayaan Atletico waxay plan B ka dhigteen baa lagu leeyahay Lucas Digne. Ya haddii Robertson heshiiskiisa uu dhici waayo. Ilaa haddana waa ka Ibrahim Konaté Madrid target weyn buu u yahay 2026. Waxaa lagu leeyahay runtii ninkan waa ninka xiga ay leeyihiin free inay ku qaataan rabaan. Liverpool aad buu madaxa u xanuunayaa. Perez wuxuu yidhi Liverpool waa saaxiibada nagu qaali wiil, macnaa saan u daldalanayaa. Ya wargeysyada Spain waxay leeyihiin ninka xiga ee Fernandes xiran doona waa Ibrahim Konaté. Dhinaca kale Tottenham, haddii ninka la yiraahdo Mahdi Taremi oo Inter ka mid ah uu ku xayiran yahay Iran, oo Inter Milan xataa koobka adduunka ay joogto, ciyaaryahankooda ay rabaan diyaaradii aysan bixin oo meesha ku xayirmay waddankiisa uu joogo. Sidoo kale dhankan qolyahan kalena waxaa ku xayiran ninka la yiraahdo Manor Solomon oo cidaha ka dhashay, hadda cidahan kale is hayaan, ayaa isna ku xayiran baa lagu leeyahay runtii. Waddankaasu dagaalkii qabtii khushita ku dhacday, wax diyaaradna meesha kama baxayaan. Ninkan halkaas wuxuu u tagay inuu ku aqal galo, guurkiisa meesha ka dhacay runtii, kadibna qacdan baa dhacday runtii. Marka wax diyaarad lagama ogola halka inay ka baxaan. Waa ninka si kala soo dhaafay Leeds amaah ugu ciyaaray kana soo caawiyey championship-ka dhan, balse Tottenham baa iskale ninka kan runtii. Marka ciyaaryahanka Tottenham isna halkaa buu ku xayiraya baa lagu runtii, oo qolyihii kale ku xayiraya xaggeeda, qolyihii kale naga dheh kuwaas. Marka ciddaa marka laga hadlaayo reer kuwaana waa la iska dhahaa bar yaa warkana la fahma dhiiqana gelinina. Ala xaal intaa waa intaa iyo kule wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku doontaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.